Iyadoo rabaysmay oo lala heshiiyey oo mataqaanaayay.
Waraabe bannaanadaa joogo oon xoolaha ka ilaashano baanu naqaana haddaynu Soomaali nahay, oo waxa weyn la yidhahda waraabaha ka xerooda. Balse laakiin caawa waxaan joognaa waraabo loo dalxiis tagayo, nin kasta uu tartamaya siduu afka wax ugu siin lahaa, hilib ugu siin lahaa.
Habeenkiina dhurwaa noo soo noqonayaan oo halkan kaga shaqaynayaan. Anu saasaan u arkaa.
Siduu wax isbedelay malaha.
Horta kan iyo xajisaa igu hay.
Tan inaad hablaha u dhiibtay ku wanaagsanay.
Damaye aan.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Harar ee xarunta deegaanka Hiririda. Goobtan waa goob ka mid ah goobaha museumka ah ama la buuqdo oo uu joogo xayawaanka lagu magacaabo waraabaha, oo halkan afka wax lagu siinaya. Halkan haddaba garabkayga waxaa jooga saaxiibo badan oo weriyayaal ah oo inta badan social media aad ka taqaanaan, wejigoogana aad wada garanaysaan, oo run ahaantii aanan idinku cusbayn. Bal mid iyo labo anoo idinku soo dhaweynaya, garabkaygan aan ka bilaaba midig, Cumar Saki, caan candhalay ah, kolley wejigaaga la wada garanaya, uma baahnid in lagu sii sharaxay iyo magac iyo aad wax dadka u sheegto. Bal goobtan Harar horta si guud iyo bal si gaar ah goobtan hadda aynu ku sugannahay, adigoo warbaahinta Khadka Media bal u warramaya, warna sii.
Cabdixamiid iyo Khadka Media, aad baad umahadsanta. Horta caan maya anuu saaxiib, waxa weeyaan jiilka maanta media waan operate gareeyaa, laakiin inta badan wejigay lama arko. Marka xagga dambe barnaamijyada waaweyn unbaan xagga dambean ka fadhinaa, laakiin wejigeeya weli xagga hore maan keenin. Dadka saaxiibada kugu xidhan ee ku daawanaya waxaan leeyahay Khadka Media iyo Cabdixamiid waa nin waxa weeyaan soo jabay oo weriye hore oo xaalado badan waxa weeyaan kusoo shaqeeyey. Ku wada yaaca maanta, gacanta wada saara baan leeyahay dhammaantiin. Waxa weeyaan like-ta, followga, haddii YouTube-ka yana subscribe-ta iyo share-taba ha ka iloobina.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Mar waanu Kaaga mahad celinaynaa. Bal mid iyo labo goobtan waraabaha ayaanu ku sugannahay, maxaad ka odhan lahayd?
Niyo, goobtan waxa weeyaan goob cashir weyn weyn oo cashir aad u weyn uu ku sugan yahay weeyaanoo weliba oo fariin cad u diraysa Soomaalida dagaalada iyo colaaduhu ay baabiyeen ee heshiin karla. Khariiradu waxay sameeyeen waraabe oo xayawaan duurjooga ooda arkayso inuu Soomaalida xoolo badan ka dhameeyey, oo xataa yidhaahdeen waxa weeyaan, oo xataa yidhaahdeen waraabuhu rabaayad ma galo, oo xataa yidhaahdeen xooluhu rabaayad ma galo.
Waraaba ma rabaysmo.
Oo xataa yidhahdeen waraabe ma rabaysmo, ninkaas iga qoslinaya.
Aad iyo aad.
Oo xataa yidhahdeen waraabe ma rabaysmo. Haddana halkan waxaan ku aragnaa iyada oo rabaysmay oo lala heshiiyey oo mataqaanaayay afka lagu siinayo hilibka. Haddiiba la awoodo in xayawaankii lala heshiiyey, maxaa diidaya qof bini aadama oo haddana bini aadamka marka laga sii yimaado muslima, haddana Soomaaliya inaad la heshiiso? Maxaa diidaya? Aqliga wanaagsan wuxuu kuu sheegaya markaa in la heshiin karo. Markaa cashran ka baranaa leenahay.
Aad iyo aad.
Dakhli badanna uu usoo xareeya saad arkaysa de. Aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsanta Cumar, waan kaaga mahad celinaya. Garabkayga kale aan tago, Cabdixakiin Rijaal, adigana kolley saaxiibada ku wada garanaya, bal war nafay.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay, adigii saaxiibadaada ku xidhan baraha kala duwan ee Khadka Media. Waan salaamina, waxaan leenahay fiid wanaagsan. Waxaynu ku sugannahay sida hore ugu sharaxdayba xaruntii xanaanaynta waraabaha ama goobtii loo dalxiisimanayey waraabaha lagu xanaaneynayey ee magaalada Harar. Run ahaantii Cabdixamiid, de waa meel cajiiba, fantastic ah, qaabka maxay ahayd waraabaha loo siinayay, dadku siday iskugu yimaadeen iyo dhaqaalaha laga samaynayo. Micnihii waraabe bannaanadaa joogo oon xoolaha ka ilaashano baanu naqaana haddaynu Soomaali nahay, oo waxa weyn la yidhahda waraabaha ka xerooda. Balse laakiin caawa waxaan joognaa waraabo loo dalxiis tagayo, nin kasta uu tartamaya siduu afka wax ugu siin lahaa, hilib ugu siin lahaa. Micnihii waa warka waxa weyn dhacdo kaloo cajiiba weeyaan. Marka waxa weeyaan maskaxda haddii la tuujiyo oo fikrada iyo wax laysku keeno, tutan ka ballaaran baa la samayn karaa. Xayawaanka duurjoogta wixii waxa weeyaan xanaanaysmi kara ee carbismi kara in la xanaaneeyo oo dadka dalxiisayaal loogu sameeyo. Weliba deegaankeena Soomaalida duurjoog badan baa joogta, kuwaas in laga faa'iidaysto oo inta la maalgeliyo goobaha loogu talagalay lagu sameeyo, wallahi waa laga maarmaan. Maanta deegaanka Herrido iyo magaalada Herar intaas wadada oo dhaqaale laga ururinaya calaa shakhs 300 oo riyaal waa lacag aad u badan. Marka waxaan leenahay dadkeena kale ee Soomaalida ah ayna daawanaya iyo deegaanka Soomaalidaba, dee in la fikraa fiican oo waxa weeyaan tusaalaha nooleed arkayso dadkan soo dalxiisanaya, mas-uuliyiin baa yimaada. Mas-uuliyiinta xilka ummadda u hayaay inay lacala hadday shacabku waxaan awoodi waayaan ama fikri waayaan, iyagu inay sameeyaan xafiiska dhaqanka dalxiis oo kale waxa weeyaan arrin u taallo weeye arrimaha noocan oo kale ah. Marka waan ku salaamaya saaxiib, arrintan waa dhagdhag weyn, xaal ku degan yahay.
Waan kaaga mahad celinaya Cabdixakiin Rijaal.
Aad weyn, khadkan ku jirnaa.
Waxaan leenahay horta waxaa la yidhi magaaladan Harar ugaadh badan oo waraabahan uu ka mid yahay, xayawaan aad u tiro badan iyo dadka halkan deganaaba heshiiskan galay.
Aad u Aad u weyn.
Anyway, xayawaankii kale aduu si fasax qaatay, weli waraabahaasii jooga la yidhi.
Waraabaha weli Aad, aad, aad.
Heshiis baanu ku joogaa halkan. Kolley waan uga mahad celinayaa saaxiibada halkan nagala socda. Khadar Dheere, soo gal.
Cabdixamiid.
Waxa ka badan halka ka yaree natural soo dhibaad duwanaya hadhow.
Ii xaji horta kan, ii xaji kan, ii xaji horta.
War horta.
Horta kan ii xaji, saa igu hay.
Tan inaad hablaha u dhiibtay ku wanaagsanay.
Damaye aan waxa weeye shaqaan u soconay.
Way.
Tripod uma ku dhiibay anigu.
Way, tripod imaad dhiibinay, way dhan tahay imika. War waa xilli wanaagsan, aad baan idin salaamaya. Khadar, kusoo dhawow xarunta waraabaha. Xarunta waraabaha baan ku sugannahay magaalada Harar.
Waa gartay.
Bal run ahaantii horta kulley waxna waa xayawaan, waa dugaag weeyaan.
Waa gartay.
Soomaalidu magacyo badan iyo maamahyo badan bay horta ka tirsay, gabayo badan baa laga tiriyey.
Waa gartay.
Anyway, kolley bal adigu horta bal mid iyo laba maxaad ku odhan lahayd?
Niyo horta annagu bahalkan Cali Dhareer laanu naqaanaa, Cali Dhareere. Cali Dhareere kolley magaca Cali ciddii wadataa ana waan ka raali gelinayaa inuu dhurwaagii iyo isagu isku magac yihiin. Annagu bahalkaa Cali Dhareere col baanu nahay. Anuu horta nin waxaan ahay geeljir original, geeljir ku soo koray oo dhul xoolaha laga dhaqdo ku soo koray oo waxa weeye daxo geelaa naga luma. Bahalkan wuu nuucyo badan yahay sidiisa caadiga. Annagu halka waxaanu ku naqaanay, xataa waxaanu maqli jirnay bahal qori ismarayso inuu jiro xataa.
Maxaad ka wadaa?
Bahal dee macnaha dadka oo ka mid a shacabka oo qaarkood ay noqdaan wixii kale noqdaan.
Nool oo socdo inuu
Qof nool oo socda oo aan anigu arkay qaar ka mid a dadkaasi oo habeenkii isbedelaya, ma garata. Marka anigu waxaan is leeyahay bahalkan waraabihii rasmiga ah isuga hadda.
Aad garanaysa intuu
Sheekadiisoo dhammaystiran baan ku hayaa, sheekadiisoo dhammaystiran baan ku hayaa. War waxaan ku hayaa raggii dameeraha cunay ee habeen madow anoo meel luuqa maraya ii sheegay ee iiga warbixiyey, igu yidhi xalay markaad halkaa iyo halkaa maraysay waanu ku aragnay oo gabadhii noocaa iyo noocaasaad la socotay ee marada casayd dhinaca midigtaad ka socotay nagu yidhi, ma garata. Marka horta bahalkan bahal waxaa jira qoriis maraysa oo qof bini aadana oo habeenkii markuu gobolku dhaco madoobaado bahalkan noqonaya, ma garata. Marka aan waxaan is leeyahay in yahow bahalkaasu ay hararidu la heshiiyeen ee dhaqaalaha laga soo xereynaya waa dad. Nimankan way noo fikireen, anu fikirkayga hadda weeyaan inay noo fikireen oo ay habeenkiina maalintiina shaqaysanayaan, habeenkiina dhurwaa noo soo noqonayaan oo halkan kaga shaqaynayaan. Anu saasaan u arkaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Alaabtana isiqaad.
Alaabtan dee adaa watay, alaabtan adaa watay.
Alaabtan adaa iska lahaa adeer, alaabtan adaa iska lahaa. Hay wajelin aniga, alaabtayda ii qaad, alaabta ii qaad, alaabta ii qaad.
Ninkan xoog buu igu qabsaday ninkani kowdhaa.
Ugu horreyn og soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay, waa dhawahay.
Kusoo dhawow warbaahinta Khadka Media. Halkan waa goobtii waraabaha ee magaalada Harar. Ka waran dareen kaagu waa sidee? Maxaad kala kulantay?
Waa dareen fiican, waa markii igu horreysan halkan imaado. Waa dad badan oo kala diina kala dhaqana iskugu yimaada meesha saan filayo. Jawiguna waa jawi fiican, maasha Allah. Weligii waraaba sidan ugumaan dhawaanin, caadi maa, way fiican tahay jawiga.
Ma la odhan karaa waraabo cidiisan baad maqli jirtay?
Haa.
Weligii horta waraabo ma aragtay?
Waan arkay, laakiin saa ugumaan dhawaan saan caawa ugu dhawaaday.
Markaad u dhawaatay hadda maxaa iska kaa bedelay dareenkaagu? Intee leeg buu shucuurtaada nooc may noqotay?
Waa sidii un, wax isbedelay ma lahan.
Hadda maad naxsan tahay?
May, ma naxsani, naxsan, laakiin qofka bini'aadanku wax kalu dareemaa ma waraabo markii lagu dhaho waxa loo haystaa wax bahal oo dee uu yahay bahal.
Waraabo waa waraabe.
laakiin Waa wixii laga cabsanayay markii la arko. Soomaaliduna mahmaayo badan bay ka hayaan.
Dhaweynaya. Ka waran meeshan waraabaha maxaad kala kulantay? Bal warna sii.
Wallaahi markii hore horta dhiirigelin weyn baan la yimaaday. Anoo lahaa waraabaha celebration baan ku sameynaya, unbaa afka markuu afka i keenay waan ka naxay. Odayga xitaa mar baa jirtay uu sakay gundhiyuhu sakay eryaday iga socay geedh waa ka. Wallahi anu de cabsi imka xun baan kala kulmay meesha. Anu waxaan la yimaaday dhiirigelin aanan ka baqinba.
Okay, maxaad laakiin dareenkaagu siduu noqday markaad waraabaha hoos tagtay eed haddana ka soo kacday iyo markii hore hadda, micnaha farqi intee leeg buu dhexeeya?
Wallaahi farqi aad weyn baa u dhexeeya. Markii hore geesinimaan ku yimaadeen meesha, anoo booteyna yimaado, raggan waraaba kama baqeele. Markii hore soo baxsadan anigu ahaaba de.
Okay, xageed uga soo safartay adigu inaad?
Wallaahi magaalada Dira dhammaan uga soo safarnay, anigoo shan asxaaba wada soconnay. Marka waxaan xaggan u imanay inaan dee waqtiga quruxda badan aan la qaadano.
Hadalkaagan hadda ma yara maqlayeyo, waxaan isla malaha ninkan Jabuuti buu ka yimid.
Meme, Jabuuti kama imanay, waxaan Dira dhabaan ka imanay.
Dirna ka timid. Way, ugu dambeyn maxaad leedahay dadka kale ee dhiirinaya iyaguna soo socda waraabaha ku soo
Wallaahi dee kalsoonidiina adkee, sideedoo kale kala baxsaninaan ka leeyahay, kalsoonidiina adkeysta.
Sidoo kale waxaad leedahay baxsanina.
Kalsoonidiina adkeysto, kalsoonidiina usoo gala.
Aad.